Ugu dambeyn aan idin sheegi, waxaan la hadlay MCAs-ka magaaladan. Waqti waxaa jiray Moi uu waddankan u talin jiray. Soo ma garaysin Moi? Moi baa u talin jiray waddankan. Hadda wuu duqoobay, hataa dhagaa waxaa kama maqlaayo. 90 iyo wuxuu jiraa 7. Moi markaaseeto waa waddankan wuxuu ku jiray siyaasi xun. Hadduu Moi qufaco, waa la qufici jiray. Hataa Moi hadduu dhuuso, waa la dhuusi jiray. Anima maqlaysiin? Laakiin tii waa laga xoroobe. Dastuur cusubaa waddankan jooga. Wiilka Moi meelaha lala ordaayana, wiilka Moi waa ninkii Wagalla dadka annaga ku lehay. Annaga wiilka Moi, dhegeysta, wiilka Moi annaga godob buu naga galay. Godobkii aabbaha uu galay wiilkiisana wuu ku jiraa. Ma dambe soomaho? Soomaho? Annaka Gaaris Gubay iyo Wagalla dadka annaga lagu laayay, Moi iyo wuxuu uu dhalay iyo waxay sii dhaleen, annaka daana Soomaali godob bay naga qaban. Haddana Kenya waxay joogtaa nin kastaa asagaa tashan, ciddiisuu u talin, muslimiintiisuu u talin, miiskuu soo fadhiisan. Nin ninka kale xirsi ka qaadan meesha ma laho. Raila Odinga hadduu wax rabo, wuu nala fadhiisan. Ataa Uhuru Kenyatta madaxweyne soo maho? War maxaad noo haysaa? Ii dhiib, waan kuu dhiibo waaye. Nin nin kale hoos fadhiisan ma laho. Daraad aadoo dibadda jiro ma joogine. Markaan dibadda aaday xoogaa ino, markuu diiqa maqan yahay ama markay nyaanyuurta maqan tahay, jiirka markaasuu talin. Meel nyaanyuur taaganta jiir ma talinayo. Saasoo maho? Dheeroo dibaddaan aaday, MCA waa la qaaday. Waxaa loo tagay Raila iyo Gideon. Wiilashii gabdhaha been baa loo sheego. Waxaa la yidhi xoogaa shilimaan laga soo qaadi. Raila Odinga iyo Gideon waa waxay Soomaalida dhihi jirtay, qabriga wax la saaramo, qori la saaramo iyo qori laga qaato mala sooma qabri. Ah, Soomaali maxay tidhi? Qabri qoriqaad buu leeyahay, qorisaar malo sooma? Qorisaar buu leeyahe, qoriqaad malo qabri. Soomaali sooma dhihin? Nin asagaba sidaasoo kale eh oo biyo laga cabbin yaa nimankii MCA loo geeyey. Nimankii wiilashii gabdhihii way soo oomeen, transport bay waayeen. Markii loo tagana wax kale lagama hadlin. Waxaa la yidhi Aadan Barre niyoo naga qabo. Aadan Barre iyo Raila Odinga hadda waddankan yo Aadan Barraa weynbe oo baarlamaanka xukumaya. Marka MCAs keena waxaan ku dhihi rabaa, annaka qowska la dhaho Soomaali, cidda la dhaho Soomaali oo gobolka Waqooyi deggan madaxa bay leedahay. Annaka Jalwo ma nihin, Kukuyo ma nihin, Kalenjiin ma nihin, Mukaamba ma nihin. Taladaannada annakaa goosanaynaa. Aadan Barre wuxuu weynyaa gooyni. MCAska Gaaris waadna ceebayseen, waadna ceebayseen. Soomaali waxay tidhi bakti baahi bakti looma cunay tiri Soomaali. Baahi bakti looma cuno. Hadda haddaad gaajaysantihiin, annagaa idiin samaynayna harambee. Speaker idil, speaker idil, speaker idil iyo MP-yaal baa socdaan. Raila Odinga baa sidii cumro loo aaday. Cumrada markii la aado, waxaa la goostaa ticket go and back, soo maho? Raila cumrihiisa hal ticket kale goosteen. Kii lagu soo noqonaya la waaya tikitkii. Waa adoo hadda, waa adoo Maka aado hal tikid wadato, one way wadato. Nimankii Sacuudigana waad garanaysa, soo ma garaysin? Ma Sacuudiga xaaji tariiq tariiq kulaayiin, soo ma garaysiin?
Askartii Sacuudi soo ma garaysiin? Egii xajka u dhammaado waxay kugu bilaabayeen, "Ya xaaji, ya xaaji, tariiq ya xaaji." Ha nimankii intay ka tageen Raila baa u tageen, biyo lagama cabine, tigidkii kay gaarishkil waaye, Islii baa la fariistay. Waxaa la yidhi, "War Aadan Bar intuu jira?" Aadan Bar waxaa wuxuu jiraa meel la yidhaha Geneva. Laakiin hadalka waxaan ku soo wataa, Soomaalida waa laandheer, annagaa madaxa u eh, annagayna doorteen, annaka nin kale xiskin uma noqonayno. Xiskin soo ma garaysiin? Annaka Raila Odinga iyo Gideon Moi xiskin uma noqonayno, Uhuru iyo Ruto waana xiskin u noqonaynin. Annaka miiskaan fadhiisanaynaa, intana ininkana qaata, intan annaga intanaan qaadanaynaan dhahaynaa. Marka waa ceeb waay intii lagu doorto oo lagu doortay oo hooyooyinku doorteen, egaad geesi noqon leedoo madaxa kor u taagi leed oo xildhibaan lagaa dhigay oo lagaa dhigay MCA, yaa tiri nin kalaan daba fadhiisan. Haddaa kolla wax daba fadhiisan, Aadan Barri iyo Kaynaan iyo nimanka kaloo MPyaasha iyo ku timaadeen maana daba fadhiistiin iyo Sanata Xaaji. Weliba waxaan zaa'id oo u mahadin gabadha la dhaho maalta Safiya iyo gabadha la dhaho Canab iyo ninka la dhaho Doctor Daahiye iyo Sanata Xaaji. Nimanka kuwaas waxay dhahay, annaga cumrada ma aadayno. Marka MCAs hal mar bay marada idinka dhacday, guddigiinana miyna ahayn, kuwa fiican baa nigu jiraan, kuwa kale u sheega. Siyaasiga waddanka dheeto siyaasigii Moi ma oho. Aniga nila hadlaya, kursiga majority leader waxaa iiga weyn magaalada Gaaris dadka degan aan iiga weyn. Hadday noqoto magaalada Gaaris iyo dadkii soo doortay iyo muslimiinta dantooda, iyo hadday noqoto dowladda Jubilee, waxaan raaci danta reer Gaaris. Meeshan waxaa weeye nin kale ma aragtee, nin kasta wembeeda uu kusoo xirta sagaa jeebka wataa. Nin kasta ummad baana sugaysa annaga. Uhuru Kenyatta waan dooranay, waddadana waa aragtan hadda ilaahay Madoogaas waxaa lagu tegay 40 daqiiqa somo. Haddana jidka waxaan ka bilaabaynaa Isiolo, Wajeer, Mandera, 5ta sano waa la dhisi. Korontadii waan keennay. Dowladda waxaan rabnaa inaan miiska la fadhiisanno. Markaa nin mucaarad eh oo asagaba khaariqay oo waxba haynin oo Uhuru dhahay, bal inoo inta 5tan sano adi aan fuudka kula cabo. Yay reer Gaaris yaa intii gawaari la qaatay, lama weydinin magaalada Gaaris biyo la'aan ma tahay, lama weydinin abaarahanayto maxaan ka qabannaa, lama weydinin madaariista haddaana MCA madarsada liiga soo doorta, meeshii laga soo doortay madaaristay tahay. Isma weydinin war gabdhaha iyo dhallinyarada woorkii laga soo doortay maxay u baahan yihiin. Isma weydinin hataa askartan dadka dhibayso maxaan u qabannaa. Waxay dhaheen, warnimayow, Xirsiga wuxuu naga soo galay meel kale, meesha maan aadno Xirsi meel hataa aqligii ma dad waxaa jira waddankan lacag bixiyaan. Uhuru Kenyatta haddaa nafaasoshow aad u tagto, waa deeqsi, gacantiisa way ku soo gaari, wax buu ku soo siin. William Ruto asagana waa deeqsi, waa nin xoolo dhaqate eh, laakiin nimankii ay u tageen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa niman dhinteen, niman dhinteen waay, niman dhinteen oo baabi'een. Niman waxaa weeye idii moogiye hoo ku dhaynin gacanta rojaa. Wax bixiska gacanta ma oho, waxa bixiska waa qalbiga. Ma dambeysa ma oho, waxa bixiska waa qalbiga. Hadduu qalbigaada uu wax bixini oo gacantaada ay wax bixini, eh. Marka MCAs-ka maanta waxaan u mahatala wiilashaannada iyo gabdhahaannaga, qiimo badan baa tihiin, waan idin sharfaynaa, marada hanaga dhigina. Soomaali waxaan rabnaa kan jooga Wajeer, Mandera, geeska ugu dambeeya BP2 iyo kan jooga Ijaara inaan mid noqonno oo aan arrinkan shakhsiga annaga miiska ma geynayno. Miiska waxaan geynaynaa danta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta.
Meeshan 43 qabiil waa waddankan. Nin kasta beenbeenyaan lii sheegi, nin kasta markay xumee gaarto ciddiisunbuu yuu koob ku buuxin soomo. Marka adi nin xirsi kaa qaadan lahaa, soo xirsi sooma garaysin geela, nin xirsi kaa qaadan lahaa oo asagaba geeliisa gure yaa xirsi u doonan. Marka speakerka county assembly waxaan dhahaynaa, shaqaan ku siinay, gabar baa kaa raysay, Jubilee baa ahayd, lacag badanaan kugu soo dhisnay, gabar Sofiya la dhoo libixad baa intay xilfaa ku qaadeen dhulka ku dhigtay. Egan waxaan dhahaynaa MCAs ka naga wareerinin. Soomaalidana la xisaabtama, xildhibaan kasta la xisaabtama. Magaaladan mar dambena nimankan eebida la dhaho waxay maqlaan boliis baa wax cuni jirtay. Markii lagu daray hataa way wax kasta way laabeen, jidkun bay taagan yihiin. Ana waan u sheegay biriq, waan u sheegay kan biliis weyn hadday joojin waayana ninka biliis oo u weyn Kenya baan u tegey Isniinta. Fariinteydana u geeya kuwaneeto, kuwan waraaqda dhalashada gooya anuu sheega fariinteyda waa idiin soo socdaa dheh. Aa u sheega kuwaneeto gooyaan soomaho waraaqda birth certificate soomaho. Wiiga dambe ayagaan Isniinta dambe ayagaan kor joogaan. Baasboorna waa la soo celin, inta waa la furi iyo ID-na waa la soo celin. Hooyooyinkan raashin ka soo qaadaan qaxootigana bannaanka banka dhalax laga maro. Dadka qaxootiga markii raashin la siiyo, bariisaa la siiye iyo qamadi iyo maharagwe, shaah iyo hilib iyo daawo waxay ku gataan siday ku helayn? Soo inay cuntada nus gadaan mo? UNHCR dadka shaah, caleen iyo majaani iyo hilib iyo lacag ay isbitaalku ha siiyaan. Dadka waxay rabaan inay raashinka wax yar gadaan, ay raashin gataan. Markay gadaan hooyooyinka ay soo qaadaan, soo inta ma keenaan? Ma dembi ba? Kuwaas noo sheegay PC-ga iyo boliis weyn, waan u sheegay hooyooyinka bannaanka laga maro. Dhallinyaradan waa idiin sheegi, maxaa inaga cabsoon haddii dembi aad gelin oo lagu joojiyo, waxaad dhihi maxaad iga rabtaa, nin Kenyaan baan nahe. Lacagtan aad la ordaysin joojiya. Weli waxaad dhehaysiin Aalan Baraan la hadlay, wax yar sug, telefoonka iska dhig, wax diri. Waxaad dhehaysiin wewe ofisa, ngoja kidogo, wacha mimi niongee na majority leader. Inta egaa sii sheeg asaga carari. Hataa marmar iska dhig inaad ku dhufatee majority. Nin baa meesha idhibaa iska dhahday, iko mtu anasumbua mimi hapa kidhaha. Maxaa magaalada soo inig ma lahdiin? Magaalada soo inig ma lahdiin? Magaaladiin yaan lagu celin. Anigana waan iga dambeeya, magaaladiin yaan lagu celin. Magaaladan yaan lagu celin. Ninkii dembi galo, dowladda xaq bay u leedahay inay soo qabato. Laakiin ninkii dembi gelin, dowladda bannaankay ka mari. Ninkii kibaandha xaq u leh, kibaandhihiisa waa la siin. Ninkii u leh waraaq dhalasho, waraaq dhalasho waa la siin. Na mtapata namba ya OCPD na deputy OCPD. Askari akikusumbua, hata namba ya Biriq coordinator tutapatia nyinyi. War kale ma rabtiin? MCA soo muu dhammaanin?